Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaan ka hadlaynaa shir jaraa'id annagoo ah maamulkii degmada Luuq. Dhacdadii muddada sanadka ku dhow ka jirtay gobolka Gedo, maadaama aan hayn annaga maamuladii degmooyinka gobolka Gedo, sida maxbuus ahaan maxbuuska ugu xirnaa magaalada Muqdisho ay afduubeen taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan rabnaa inaan maanta ka warbixinno waxyaabihii meeshaas ka dhacay. Walow uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka riboodka intiisa badnaa, laakiin waxa meeshaas ka jiro shacabka iyo dadka reer Gedo uu hanqaltaagayo dowladnimada ka filayo inaysan dowladnimo ka jirin, annagaa Muqdisho tagnay oo ka nimid oo aragnay. Waxaa tusaale idinku filan sanadkii ay meesha hadda joogeen nimankan maamulku sheega iyo ciidamada xasaradda ee magaalada Muqdisho laga keenay, maxay idiin tareen oo idinku soo kordhiyeen? Maalinkii ay imanayeen deegaanka developmentiga iyo horumarka iyo barwaaqadii ka jirtay iyo maanta meesha uu jooga dib ha loo fiiriyo. Annaga ka maamul ahaan markii Xamarna lagu xororay, ninbaa hadda ka hor la weydiinayo: "War wixii adduunka kugu darra, mar maxaa kugu darnaa ood adduun soo aragtay? War waxaad i weydiinaysa caris dhaqaaji ma ku jirtaa?" Wiil annaga waxay naga gaartay xitaa caris dhaqaaji inna la yidhahdo oo tallaabo la qaadi waayo, oo haddii tallaabo la qaadayo ay noqoto waxa waaye inaad qof adiga kula mid ama askariga ridda kuu taagnaa aad weydiisato meeshaad aadaysa. Dowladnimo horta kama jirto reer Gadow, meeshaas dowladnimo idin kama jirto. Dowladnimo waa rabnaa, laakiin Soomaaliya system ay ku soo heshiisay laga soo bilaabo burburkii dowladdii Cabdiqaasim magaalada dalka Jabuuti lagu soo dhisay, federalism bay kusoo heshiisay. Federalismka ay kusoo heshiisay wax uu madaxweyne Farmaajo baabi'in kara maaha, waxuu kulanajiis baabi'in karana maaha. Waa system ummadda Soomaaliyeed markay tagtay la iskugu soo celiyey. Systemka ka jira gobolka Gedo waxa goonida ku ah oo militariga loogu maamulaya oo dadka sharci darrada iyo xilalka sharci darrada iyo dadka maamulku sheega ah loogu maamulaya, annagu garan mayna. Reer Gedow, idinkana garan maysaan. Reer Gedo hal mid baan leeyahay. Nin baa hadda ka hor lo' badan lahaa, libaax yar oo dhalha buu soo qabsaday, wuu koriyoo lo'dii buu la koray. Lo'dii si ula foofi jiray, lo'dii waxa bartay dhurwaa. Galab walba lo'da markay soo xaroonaysa, dhurwaa baa soo didiyey. Libaaxii loobuubu isu maleeyey oo lo'diisu iskala daaqo, lo'duu la soo didaa. Maalinka dambe ninka dhurwaaga lahaa, libaaxa lo'da lahaa, wuxuu yidhi: "War libaaxow, libaax baa tahay, maxaa dhurwaa uga soo cararay? Boqorka xayawaanadaas iska celi waree dhurwaaga." Waxaan leenahay marka reer Gadow, libaaxyaa tihiine, lo'ma tihiine. Ninkaan aan deegaanka nala ahayn oo deegaan doorashadiisa iyo sistamkiisa uu yahay Galmudug oo idin hortaagan oo maalin walba intuu diyaaradda idiin soo raaca oo haddana diyaaradaha dhahaya dhaqaalaheeda idinka bixiya, war jac iska dhaha. Libaaxyaa tihiin. Gobolkan Gedo waa gobol 18 Gedo Soomaaliya ka mid ah. Jubbaland waaye. Jubbaland madaxweynaheedii iyo madaxda qaranka waa wada heshiiyeen, khilaafaad iyo wixii ka dhexeeyey waa dhammaysteen. Wax dheeriga ka ah inaad jac iska dhahdaan baa laydinka rabaa. Waxaa tusaale idinku filan waxyaabaha aan ka soo barannay nabad sugidda waxaa weeye inay yidhahdeen waxaan ku shaqaynaa alwalaa walbaraa, in qof cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa la caayo oo lagu xadgudbo aan waxba loo reeban. Sidaas iyada qofka sameeya iyaga ay u arkaan inuu mas'uul u noqdo oo raalli ay ka noqonayaan. Waxaa tusaale idinku ah wixii shalay ka dhacay Luuq, in dhaqankii lagu xadgudbaayo odayaal inta dadka inta loo yeeri laleeyahay saas dhaha, caaya hebel hebel caaya. Taasaa tusaale idinku filan. War ma saasaad wax lagu noolaan karaa? Saas iyada wax lagu noolaan kara maaha. Dhaqanka ay nimankaas leeyihiin waa dhaqankaas in wax la burburiyo, wax la dilo, qofka qofka ugu dhow la yidhahdo adiga caay, ma caynaysa maha, iga bax, iga leex, waxba mara ma taqaanid adiga, wax ma tiid. Waxaas iyada wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan kaloo leeyahay reer Gedo waxaad moodaa ratigii dhuuso cudurho la sheegi jiray inuu ku jiro. War waxaa ka baqdaan meesha ma yeelaan. Systemka dawliga waa federalism. Federalismna systemkaas heshiiska Soomaaliya sheegaya cid maanta burburin karta ma leh. War waxay qaldan ka leexda dadka dhex, yaan loogu sacabtumin oo been loogu sheegin oon la dhihin meeshaan dawlad baa ka jirta. Wax dawladahu ka jira meeshaan ma leh. Ciidanka meesha lagu qabsaday waa saddex qaybood siduu u sheegay guddoomiye ku-xigeenkii. Waa ciidankii gobolka Rusii jooga ee Jubbaland ahaa, ciidankii loogu tababarayay Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo Baar Dheere oo ahaa Daraawiishta, iyo ciidankii ay Xamar ka keeneen nabad sugidda ay ka keeneen.
Ciidankaas waxaan idin xaqiijinaynaa ciidan wasaarad gaashaandhig hoostaga maaha. Shalay maahana daraad markii gobolka Gedo waxaa la keenay taliyihii ciidanka, muxuu ku soo kordhiyey? Wuxuu ku soo kordhiyey male. Waa imaaday, waxbuu firfiiriyey, waa iska laabtay. Ii dheh bay ahayd. Waa waxay waxa waaye ninka la yihahdo Farmaajo iyo ina kulana ay dabada ka riixayaan oo ay leeyihiin noo dheh dadka tus. War dadka xoolo maaha, dadka waa dad Ilaahay u abuurtay oo caqli leh oo waxa aad samaynaysaan arko, laakiin idinka aamusan. Wakhtigii ay hadli lahaayeen lay kuwa joogtaa. Xaqa haddii afka laga dowdo beeruhu ka dilaaca. Gobolka Gedo wixii ka dhacay min bidaaya bishii 11aad, Oktoobar, Novembar ee sanadkii hore ilaa iyo hadda ma ahaan doonto wax bannaanku dhaca ee wax la iskula xisaabtamo oo yoomina layaam la isweydiiyay noqon doontaa. Shacabka gobolka Gedo 15 qof oo ugu horraysa gabadha Luuq lagu dilay oo uurka ahayd, xaamilada ahayd, ee ugu dambaysa labada gabdhood ee walaalaha ahaa oo midna Buurdhuubo lagu dhaawacay oo midna ku dhimatay Garbahaarey, midna ay hadda isbitaalka taallo ayaa u dambaysay. Ma ahaan doonto wax shakhsi intuu diyaarad iska soo raaca iskaga tagra falo saan waa yidhaahdo, mid kaloo maamulka shaaga intuu yidhahdo meelaha ka hadal dhow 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 ka yidhahda leh, ma ahaan doonto. Aaway xuquuqdii dadkii la laayay, 15-ka qof oo la dilay? Aaway 34-ta qof oo la dhaawacay? Ma dowlad ka hadashaad aragteen? Dowladda aad raadinaysaan maxay tahay marka? Shacabka Gedo waxaa leeyahay, libaaxyaad tihiine ma tihiin lo ha layska celiyo. Waxaan idin hortaagan oo beenta idiin sheegayo oo maamul aan ahayn oo sharciyad ay ku dhisan yihiin maanta la aqoonin oo qofka cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa aanay u kala ahayn. Qofka hadla waxa waaye sida shabaabka loo handadaaya noqdayna leeyahay hebel baa tahay. Waxaas wax shaqayn doona maahana. Shacabkow iyo dadka reer Gedo, waxaan rabnaa inaan hal meel looga soo wada jeesto wixii dhaliil ah oo la qabo. Bini'aadamka, qofka bini'aadamka carabkiisa ilkiisa hal meel ay ku wada jiraan. Dhaliil way imanay, waase la sixi, laakiin in lagu dullaysto, lagu rarto, waxa waaye waxaan jirin lagaa soo qaado, absolutely wax shaqayn kara maaha. U sheega shacabka reer Gedo, Jubbaland deegaanadeedii iyo dadkeedii iyo systemkeedii wuu soo noqonayaa, mana shaqayn doonto wax sharci darra ah. Wixii sharci darrada ahaa oo shacabkii iyo dadkii lagu burburiyey inay maanta dib mar labaad usoo noqoto, oo idinka oo og wixii idinku dhacay 9-kii bilood oo idinla joogay nimankan, hadday shacbiyad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maamul ahaan iyo hadday ahaan lahayd dhaqaal ahaan, in aad maanta mar labaad haddana aad wixii iyaga ahaa Jubbaland deegaankeeda dadkeeda usoo noqonay. Wax xaqiiqa ah hadda waxay marayaa hadda taliska nabad sugidda in dhaqaalihii iyo gaadiidkii transitka ahaa iyo dhaqaalihii gobolkaanu lahaa inuu Xamar intuu kusoo qaato, warqada usoo qora, baabuurtu yidhahda hala sii daayo. Ma waxaasaad waxaad ku noolaan kartaana? Laba nin oo samballa ah ama dadkan samballada ah oo waxa waaye meesha la keeno la hagagaraynayo laleeyahay keena dhaqaalaha, haddii kale waa laidin beddelaya, inay idin dullaystaan ha aqbalina. Dhaqaalihiinaad xor u tihiin, maamulkiinaad xor u tihiin, systemkiina dowladnimo oo dowlad goboleed baad xor u tihiin. Annaga dowladda federaalka meelay laga soo gaarta maamul degmo meelay ka soo gaartaa ma laha, sababtoo maamul baa u dhisan, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeenaan leenahay, wasiiraan leenahay. Systemka federalismka waa kaas isaga halkaasay soo maraan. Xaggee ku aragteen talis nabad sugid intuu iska imaada gobol iska qabsanaya? Mar ma wax la joogaa baalkii xilligii 1991 maa lagu noqday? Shaksi shaksi gumayso karana ma jiro, shaksi shaksi gumayso isagoo u ahaa laaji dhashayna ma jiro. Ha laga waantoobo oo shacabku ha laga fiirsado qaladaadkii dhacay, dib ha loo raaco. Annaga maamuladii baan nahay, waxaan soo saari doonaa dokumentariyo laga soo bilaabo min bidaaya ilaa nihaaya, maalinkii aan aadnay Naasireed iyo maanta oon joogno Beled Xaawa, intii u dhexaysay, fitradii u dhexaysay oo sanadka ahayd, intii aan xirnayn, inta aan xorriyadda haysanay, wixii dhacay oo qaladaad dhacay. Systemka isaga wuxuu noqon doonaa system aan documentary ka soo saarno, xitaa hadday suurtagal noqoto aan buugaag ka qorno oo ay noqoto, hadday macquul noqoto xitaa inaan iska reebno gobolka Gedo haddaan nahay, inaan iska reebno halka sano oo aan ku jirnay car isdhaqaajida. Car isdhaqaaji baa gobolku ku jiraa, xaaladda uu ku jira xaalad la qiimayn kara maaha. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culummada, bulshada rayidka ah, waxaan rabnaa inay hal meel looga soo wada jeesto. Systemka Jubbaland wuu soo noqonayaa, wuuna joogaa deegaanadiisii. Annaga Beled Xaawaan joognaa. Waxayna noqon doontaa mid la iskula xisaabtamo, nin walba inta uu ku lahaa inay shacabka ay kula xisaabtamaan. Waxaa la yaaba nimanka hadda Ciidan dowlad federaal waa lagu leeyahay oo system dowladeed lagu keenay. Maxaa u geeyay hantida iyo dadka shacabka baabuurtooda? Guddoomiyaha aniga ahaa, aawa gaarigay? Inta guriga looga tagaa la goostaa, gaari qori la saaray. Qoriga la saaranayo waa qori qabiil oo laga soo qaaday Baar Dheer. Hadduu saaraya difaaca ku jira. Waxaas iyada dowladnimada aawa Farmaajo uu sheegay, aawa cadaaladda uu sheegay? Waa in shacabka gobolkeeda lagu soo duulo, dhaqan ahaan loogu soo duulo. Dhaqan hadda waxay maraysaa, maamul ahaan baa loogu soo duulay, shacbiyad ahaan baa loogu soo duulay, hadda dhaqankay maraysaa in lagu soo duulo oo la yidhahdo saas dhaha. Waxaas iyada waa wax marka nasiib daraa. Dadka waxaa la rabaa xoolahaba meeshay ka didaan kuma soo noqdaan. War waxaan haddaad aragtaan ha ka aamusina, ha baqina. Qof baqa waxa waaye waa qof waxa waaye nafsidiisa been u sheegay. Yaan la baqin. Wix runta ah, reality-ga ayaan laga leexan. Wixii dowladnimo loo malaynaya dowladnimo waa noqon weyda. Muqdisho annagaa tagnoo soo aragnay wax dowladda ku jirta bal in qof la dhaco, in qof la dilo, in qof la hagago, caras dhaqaaji in lais yidhahdo, caras dhaqaajida oo siyaasiyiinteeda hadda gobol dhan ba waa caras dhaqaaji laleeyahay. Maxaa ku xiga? Ma waxaad sugaysaan islaamaha iyo carruurta laidinka kaxaysa?
Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warbixin kooban oo ku saabsan maadaama aan ahayn maamulkii markii hore qoladan federaalka ah howlaha iyo ballamada la galay, muddo dheerna meeshaas ku maqnaa, dibna Ilaahay dhulkanagii Bulaxa uu nagu soo celiyey, inaan warbixin kooban aan ka siino dadka u hanqaltaagahayo arrintaas oo aaminsan inay meeshaas dowlad Soomaaliyeed oo ummaddaas u dhaxaysa ay ka jirto, inaan warbixin kooban ka siino maadaama aan aad iyo aad waayo arag ugu nahay oo muddo 8 bilood 9 bilood ah aan la joognay. Shirka iyagu saasuu ku saabsan yahay. Annagoo waxaan ahayn maamulkii degmada Luuq, guddoomiyaha dhinacayga buu fadhiya, anna ku-xigeenkiisa baan ahaa. Dadkii la ballamay oo ilaa Addis iyo ilaa bahasha Laasirad u raacay baan ahayn. Markaan soo noqonayna iyada ayada inay noo dirtay, maxaan ku dhahaay, invitation ay noo soo dirtay, haddana aan ugu noqonay Xamar. Intaa wixii ka dambeeyeyna ay dhacday waxaad ogeydeen oo khiyaamo ahaa in maamuladii iyo carrada wixii ka jira oo dhan oo system ahaa ay dabagediyaan. Meeshaas ayada ah runtii waxaad ogtihiin gobolkan Gedo inay usoo direen ciidamo guud ahaan aan dhihi karno waa afar qaybood, saddex qaybood aan dhihi karno, iyo carradii ayadahayd ay ku qabsadeen, amaba afar aan dhihi karno. Qayb Muqdisho laga keenay oo ahaa ciidankii militariga oo arrintaas ayada ah aysan lug ku lahayn wasaaraddii shaqadeeda ahayd oo ahayd wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya aysan lug ku lahayn, oo ay soo aruuriyeen ay keeneen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska nabad sugidda. Cid la weydiiyey oo wasaaraddii gaashaandhigga iyo taladeedii ahna aysan jirin, lagu baawargareeyey gobolkan oo loo xil saartay oo madaxweynaha xafiiskiisa u xil saaray nin la yidhahdo Colonel Jiis. Ciidanka kale wuxuu ahaa ciidankii muddada 9-ka bilood ahaa tababarka ku jiray oo daraawiishta ahaa, booliska ahaa, oo booliska sida militariga loo tababaray ahaa, oo Baar Dheere iyo joogay Garbahaarey. Ayagii muddo 9 bilood ah aysan mushaarna ayna siinin, kana warqabin, hubna ay siinin. Markay go'aankaas gaareen ayagiina ayagii oon u marin qoladii iska lahayd oo taliska ciidanka booliiska, ayagana ay diyaarado kusoo daldaleen oo ay keeneen daawo, markiina si deg deg ay ku hubeeyeen. Qaybta kalena waa nabad sugidda oo ayaga ay xukumeen. Qaybta afraadna waa ciidamadayadii daraawiishta oo annaga naga haray, qaybtii kaloo naga hartay ah. Runtii ciidanka asaga ah wuxuu ahaa ciidan ay qaldeen oo marka ayada ahayd dhalanteedka dowladnimo ay run u malaynayeen, laakiin maanta ayaga laftigooda waa xog ogaal waana waayo arag. Ciidamadaasaa dalkii lagu qabsaday. Waxaa waddankii ka ah dowlad Soomaaliyeed oo waddankaas timid ma jirto. Wasaaraddii gaashaandhigga, taliskii booliska Soomaaliyeed, wasaaraddii arrimaha gudaha, dhammaan wasaaradihii oo dhan, caafimaad hadday ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, Colonel Jesus madaxweynuhu ku baawargareeyey ayaa ah ka ah gobolkaas intaba asaga ayaa ah. Dhibaato badan baa marka dadkaas isaga ah soo gaartay muddadii ay hadda ay joogeen meeshaas. Hadday ahaan lahayd horumarkii socday oo qof walba markhaati madoontada ahayd ee ka socday Doolow, ee ka socday Luuq, Ee Garbaharey ka socday, hadda Buurdhuubo ka bilaabanaya oo Baardheere ka socday, oo inta laga gudbay qof qaxootiga waxa la siiyo horumar u tillaabsaday oo la dhisahayay dhammaan adeegii kale oo guudoo dawliga ahaa uu socday, shaqadeedii ay bilaabatay oo si fiican ay uga jireen deegaanadaas. Buulo Xaawo oo u dambaysayna ay markaas ka bilaabanaysay, maalinkii baa u dambaysay. Maxaa yeelay hay-aduhu ama waddanka systemkiisa, waxaa waddanka ka jira system ah federal. Waxay hay-aduhu marka marayaan dowlad goboleedyaday marayaan, stateka ayay marayaan. Stateki asagaa mar haddii ay aqoonsan waayeen, xanimeen, cunaqabatayn saaren, dhibaato saaren, hay-adihiina legitimate ama sharciyad uma haystaan inay toos intay dowladda dhexe uga yimaadaan ay gobolkii ay wax u qabtaan. Halkaasay ku istaagtay horumarintii. Waxay ogtihiin gobolka waxaa ka dhacay cudurkii koroonaha ahaa, waa kii saamaynta ba'an ku yeeshay. Waxay ka cunuqabateeyeen diyaaradihii iyo gurmadkii xilliga ayada ahayd oo ugu darnayd iyo ka horbo. Wixii ay keeneen oo gobolkaa soo gaaray wuxuu ahaa sanitizerka gacmaha lagu dhaqdo iyo marada afka lagu xirtay ahayd, ayadoo dadka ay u dhammaanayaan neefqabashadii oo ay yaallaan mashiinadiinu, annagu aan ognahay inay yaallaan oo wasaaradda caafimaadka aan weydiinay oo yidhaahdeen haddee systemka asaga ah annagu hadda adinkana maamul mihi, maamul sax oo la yaqaanana gobolka kama dhisno, inay ayadan halkaa ayadaha ay dad fara badan oo maxaanku dhahaa dadka deegaanka ah especially ay ku dhammaadeen Buulaxaawo iyo Doolow, ayaga oo sad la socotaanbo ay geynayeen maxaanku dhahaa mashiinada Buuhoodle oo ayaga aysan joogin. Inkastoo magaalo Soomaaliyeed oo aanan ka xumayn, haddana halkaas ay geynayeen oo ahayd ujeeddadooda. Systemka ay nimankan ku shaqeeyaan in badan oo ka mid ah waa systemkii Shabaabka iyo kii Maxaakimta Islaamiga ay soo guuriyeen yay inta badan ku shaqeeyaan. Waxyaalaha aan aadkii aadka ula cajaabinay waxaa ka mid ah oo ay noo sheegeen qolada nabadsugidda inay ku shaqeeyaan system la yidhaahdo alwalaa walbara, oo aad og tihiin shareecada Islaamka alwalaa walbara waxay tahay muslimiinta walaha iska leh, barahana ay gaalada ay leeyihiin, inay ku shaqeeyaan systemka ayagoo ay muslimiinta u wada adeegsanayaan ama dadkooda shacabka ah ee Soomaaliyeed adeegsanayaan alwalaa walbara. Qofka ayaga xataa raaco oo ayaga mabda'ooda qaato ilaa uu dadkii kale oo ayaga ay ka soo horjeedaan oo caayo, micnaheeda waxaa waaye oo si aflagaadeeyo oo uu dhibaateeyo, inaanan qofka asaga aan la aaminayn. System marka aad u fool xun oo systemkii Shabaabka ah ay soo munguriyeen oo ay ku shaqaynayaan dadka. Marka waxaan u sheegaynaa oon baaq u dirayaa dadka deggan gobolka Gedo, waxaan u sheegayaa meeshaas ayada ah dowlad idinkama jirta, annagaa soo aragnay, adinkana waad nala aragteen haddaanan inkiraynin inayna meeshaas ay dowladnimo idin soo gaarin, wax horumar ah inayna idin soo gaarin. Askarta idiin timid saan la soconno 15 qof oo shacab ah bay idinka dileen, oo u dambaysay gabadhii Buurdhuubo ku dhimanaysay ay ku dhaawacayeen labada gabdhood oo mid ka mid a dhaawac ay u dhimanaysay. 15 qof baa diiwaan gashan oo shacab ah oo ay dileen, 34 qof oo shacab ah ay dhaawaceenna waa diiwaan gashan yihiin. Horumarkii ay idiin keeneen wuxuu noqday midka asaga ah. Waxaan marka dadka u sheegaynaa deegaanka degan Gedo inaysan meeshaas ayada ah waxaad u hanqaltaagtaan inaynan ka jirin. Annagoo aan ku nahay macallimiin, cashir aan ka bixin karno systemka iyo dowladdaas u shaqayso, inaad marka aad iimaansataan waddanku cid idiin soo boodi karto ma jirto. Inta ay isqaadeen oo isdhigeen bay maamul goboleedka meesha ka saari waayeen, sharciyaddaan u oggolaanaynin maamul goboleedkiinna. Marka iimaansada, wixii dhaliil ahoo ood qabtaan waa sax, way jiraan dhaliilo, adduunka dhanna dhaliilkaas waa jiraya, waa la iswada haystaa, dhaliishaas waa jirtaa. Laakiin wax aanan shaqaynaynin oo been ah oo muddo aad ku soo jirteen kuma sii jiri kartaan intaan wixii ka dambeeya. Dadka marka waxaan leenahay maamul goboleedkiinna u soo noqda, wixii dhaliil ahna iyadoo la wada jira ha la isugu yimaado, ha la isla wada toosiyo. Waxaan la hadlahayaa ciidanka daraawiishta ahaa ee maxaanku dhahaaye xidigaha beenta ah lagu qaldayoo aanan diiwaan gashanayn oo saxda aanan ahayn, oo Kulanajiis iyo Feeska Farmaajo iyo Maxamed Xaashin la yidhaahdo oo ugaas sheegto oo meesha ay ku haystaan ay isla soo qorqoreen. Waxaas wax jira ma ahan, waa been weeye. Hadda laftigeeda ciidanka deegaanka jooga waa ciidanka ugu akhlaaqda badan oo ugu asluubta badan, waan ogna. Ayagii laftigooda intay la noolaan waayeen yay dhinac ka degan yihiin. Markay arkeen akhlaaq xumadooda iyo wixii meesha la keenay sida ay yihiin ayay dhinac ka degan yihiin. Ciidankaas isku ciidan baan nahay, waa walaalaheen, gacmaha furan baan kusoo dhawaynaynaa. Deegaankanagii baan rabnaa inaanu isla maaragtay isla qaybsanno.
Wax dhibaato oo hadda weynay geysteen ma jiraan oo loo haysta haba yaraate. Waxay la mid yihiin ciidankii kale Daraawiishta ahaa. Ayaga iyo ciidanka Daraawiishta waa siman yihiin. Waa laba ciidan oo isku mid ahaa oo deegaanka u wada dhashay oo akhlaaqiyanna ka wanaagsan, shaqo ahaanna ka wanaagsan. Deegaanka siduu ahaa waa la garanayaa. Xilliga maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqaynayay degmooyinkaas siduu ahaa waa la garanayaa. Ciidanka asaga ahaa xaqiiqatan waa ciidanka iyagii kale waaye, waa walaalaheen waaye, waan soo dhowaynaynaa. Ayagana way ku mahadsan yihiinoo runtii sida ayaga ay wax u qasahayeen iyo sida ayaga ay wax u halaynahayeen iyo dhibaatada ayaga ay dadka bulshada ay ku hayeen marna kumayna haynin. Bal iska daaya, intay la noolaan waayeen arkeen akhlaaq xumadooda yay dhinac uga degeen. Arrinta ayadana waan ku boorinaynaa runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warbixintaas yaroo kooban baan rabnay inaan siino dadka deegaanka, inaan u sheegno shacabka yagii Gedo, khaasatan Daawo, inaan u sheegno in waxa idinku habsaday ay masiibo tahay. Etoobiya 7 sano oo waxaa jirto, 6 sano Talyaaniga oo haystay ka jareen. Halkaan sano waa iska jaraynaa haddii Ilaa yidhaahdo oo ayna haysteen nimankan xasaradda ah ee soo duulay. Waadna aragteen sidaan idiin sheegnay, qofka ayaga ka tirsanoo ama ayaga u shaqeeya waa inuu dadka caayo. Waadna aragteen kuwa idinla joogo ayaga meesha usoo magacaabeen inay dadka caayaan. Annagoo ayaga ma caayayno, waxay sheegahayeenna ma sheegayno, laakiin systemka asaga ah waxaa ku shaqaysay nabad sugidda oo leh haddaadna saas yeelin meesha ma joogisaan. Maamul rasmi ahoo meeshaas ka jira ma jiran. Waa dad wada muhandad ah. Xataa maamul kusheega ay meesha usoo magacaabeen waxaa lala kor taagan yahay mididaa kor taagan. Waxaan bixi, haddaadna waxaan bixinin, waxaa weeyaan meeshaa lagaa qaadaya. 10,000 bixi, 15,000 bixi, saanay ku shaqeeyaan. Waa dhiban yihiin ayaga laftigooda. Marka inuu qofka xorriyad uu dareemo yaa fiican. Wax xorriyadda ka wanaagsan oo qofka bini'aadamka ooga fiicanna ma jiraan. Inaad xorriyad aad ku noolaataan baan idinku maaragtay boorinaynaa.